Bismi illah, alxamdu lilah, asanaa lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Ikhwaanii, akhawaatii, meel kastood joogtaan, salaanta islaamka inagu salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, nebigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi xadiis: alraaximuuna yarxamuhum araxmaanu tabaaraka wa tacaala. Dadka naxariista waxaa u naxariista raxmaanka. Alraxmaan, ilaaha weyn ee naxariista badan leh, wuxuu u naxariistaa dadka naxariista subxaanahu wa tacaala. Xadiis kale wuxuu ku yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam: man laa yarxam laa yurxam. Ruuxa aan naxariisan looma naxariisto. Xadiis kale nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Dadka dhulka jooga u naxariista, khalqiga dhulka jooga u naxariista, waxaa inin naxariisan khaaliqa samada jira subxaanahu wa tacaala. Axaadiistaa saddexda ah waxayna barayaan alraxma, naxariista ina barayaan. Ilaahay jala wacalaa nebigiisa Muxameda sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay inuu yahay raxmad guud. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxaan kuu soo dirnay, Nebi Muxamedow, inaad noqotid wax kale maahine naxariis guud adduunkao dhan inaad noqotid. Caalamkuna waxa weeye Qur-aanka markaad maqashid kalimatu alcaalamiin, maa siwa Allah, Ilaahay wixii ka sokeeyo o dhan buu nebigu naxariisu yahay sala allahu calayhi wasalam. Nebiguna xadiis wuxuu ku yihi: inamaa ana raxmatun muhdaa. Waxaan ahay qof naxariis guud ah, dadkuna ay ku hanuunsamayaan subxaanahu wa tacaala. Ikhwaanii, haddaba walaalayaal, diinteennu waa raxmad, waa naxariis. Waa inuu qofka bini aadamkii, ilaaha weyn baaba isku tilmaamay inuu yahay raxiim iyo raxmaan. Suuradda Qur-aanka ugu horeysa, bismi illaahi araxmaani araxiim, ilaaha naxariista leh subxaanahu wa tacaala, gaar iyo taguudbaba leh, baa lagu furay Qur-aanka kariimka ah. Marka diinteennu waa diinu raxma. Muslimku waa raxiim, nebigu waa raxiim, ra'uufu raxiim, ilaahan caabudeyna waa raxiim. Maadaama ay sidaa tahay oo nusuusta raxmaddu ay tahay boqolaal aayadood xadiisaan raxmad ku soo aroortay ay tahay, waxaan isweydiineynaa sidee u suurta gashay inan yar oo dhalinyaro ah oo Cabdi Maxamed la yidhaahdo oo reer Jabuuti ah in uu dilo hooyadiisii dhashay? Subxaana Allahi alcadiim. Ilaahay u naxariisto, dembigeegana ha dhaafo, shahiidadna ha ka dhiga, jannadana ha geliyo. Hooyadii caloosha ku siday muddo 9 bilooda, xamalathu fii batniha, siduu Qur'aanku yidhi subxaanahu wa tacaala, xamalathu kurhan calaa kurh, culays bay ku siday iyadoo culays ah. Wahnan calaa wahnin buu aayad kale ku yidhi. Dacfi baa kolba kusii biirayey, kolba dacfi baa kusii biirayey. Hooyadaas caloosha intaa kugu siday ee markii dambena naaska nuujisay, ee markii dambena dhabarka ku qaaday, ee dhabtiisa ku haynaysay, ee uu nolosheeda o dhan cabbay, uu cunay, haadihi alum uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, adduunka iyaa ugu xaq badan? Hooyadaa buu ku yidhi rasuulku. Haddana hooyadaa, haddana hooyadaa. Se u suurto gashay inan yar oo reer Jabuutiya oo muslin ah oo laa ilaaha ila Allah leh oo waddan islaamka ku dhashay oo miskiidka laga eedaamaya maqlaya oo culimmada xadiisiisa maqlaysa maqlaya oo dhalinyaro muslima la socda, in uu ka xoroobo bini aadamnimadii oo dhan, uu ka xoroobo dadnimadii oo dhan, oo intuu midi qaato cunaha ka duldhigo hooyadiisii dhashay? Subxaana Allahi alcadiim. Alum, alum, hooyada lugaha laga dharqadaa, hooyo qiimahay leedahay haddaad garanaysid, kayf qatalahaa? Suu u dilay? Su-aasha baa isweydiiyey, walaalayaal. Suma ikhwaani, wuxuu dilay aabihii. Alab, aabbo caadiya maahayn. Aabihii wuxuu ahaa nin ka shaqaynayay dikadda ama boorka, nin basta u yaqaano, marsada Jabuuti muddo fara badan, haddana ka ratarateeyey oo ka maaragtay shaqadeedii dhameeyey, kadibna taxi koray.
Si uu ugu shaqeeyo isaga oo uu dhalay iyo hooyadood iyo afarta hablood ee walaalaha ah ee ninkaa la dhashay. Rajulka mukaafixa ah ee habeen iyo dharaar galab caraabay siduu u dilay. Bal filinka daawada Hollywoodka, Ilaah u naxariista aabahaana subxaana wa tacaala. Taa waxaa ka dartay hablihii yaraayo walaalihii ahaa ee filayey inay maalin maalimaha ka mida garab uu noqdo, oo marka lasoo doonayo isagu bixiyo oo uu garab joogsado, oo ay dadka ugu faanayeen walaal baan leenahay quraate aan adduunka ku leenahay, inuu waaxidatan tilwa alukhraa, midba midii ka dambaysay uu midida uu dul dhigo, uu qolxadka dul dhigo oo uu gowraco. Qatalahunna waaxidatan bacda alukhraa, xataa maanta dhammaantood Ilaah u naxariisteen ay aakhiro wada jiraan subxaanahu wa tacaala. Gabar yaroo quraata oo iyadna uu dilay Ilaahay bixiyey baa dhakhtarka jiifta sida la sheegay. Su-aashu waxa weeyaan walaalayaal, inankaa yar kayfa tajarada min insaaniyatihi, bini aadamnimadiisii siduu uga xoroobay, kayfa istataaca, siduu u karay inuu dilo aqrabu nnaas alum, waalidka inuu dilo. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay wuxuu gooyey, waqadaa wuxuu gooyey Rabbigaa Nebi Maxamedow inaan adduunka lagu caabudin isaga maahina wax kale, alla kale inaan la caabudin oo Allah aan ahayn, ilah kale la caabudin. Labada waalidna waa lagu xigsiiyey Ilaahay in loo samafalo. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana, waxaan ku waaninay ina aadan labada waalid inuu u samafalo. Ilaahay baa sidaa yidhi subxaanahu wa tacaala, Qur-aanka ku qoran tahay: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana. Labadaada waalid u samafal baa lagu yidhi. Kartida intaa leg halku kala yimid inuu gowraco ummahu aqrabu nnaas ilaa qalbihi, abuuhu aabihi aqrabu nnaasi ilaa qalbihi, akhawaatuhu hablihii walaaliha dicaafka ahaa. Waxaa yaab le weliba filim buu ka duubay markaan maqlay. Waxaa taa ka yaab badan askarta intuu u tagay sidii Hollywoodka iyo aflaanta la daawanayo iyo wadanadan USA iyo Maraykan iyo aan ka maqlaynay iyo Yurub, inuu booliiska u tago ka dhahdo anigoo bed qaba ayaan aabbahay, hooyaday, walaalahay ayaan dilay. Waxaan ka yaabay markuu hooyadii dilay, hooyadii way la hadlaysaa, waxay ka leedahay inankaygii ma tihid? Subxaana Allahi alcadiim, alasta ibni, inankaygii ma tihid? Maxaa sameeyo ii dilaysaa? Waan maqalay qof hooyadii dhirbaaxa, taa waaba khalada. Ilaahay wuxuu ihi falaa taqul lahumaa uf, hooyadaa ha ku oranaya aabbaha uf, waalidkaaga uf ha ku oran, wax ka sarreeya maaha uf, waxa ugu yar intaad cadhootid adaa ha ku oran uf. Subxaana Allah, waa dembi. Falaa taqul lahumaa uf walaa tanharhumaa, ha eryin, noloshaada ha ka saarin. Waqul lahumaa, waxaad ku tiraahdaa qawlan, hadal kariiman, deeqsi leh. U ducee, hadalka macaan ku dheh, hooyo macaan, aabbo macaan, maxaad iga rabtaa ku dheh. Maada asnacu lakumaa, maxaan inii sameeyaa? Maada afcalu lakumaa, maxaan inii qabtaa? Antumaa asabab, ininkaa sabab u ah fii wujuudii bacd Allah, inaan jiro Ilaahay dabadii, ininka adduunka i keenay, antum iyaa adduunyadani keenay. Maxaa noqon lahaa ayaantii aan caloosha ka soo baxay waxbaan ahayn. Weliba waxa cajiib leh waxa weeyaan walaalayaal, dhalinyarada maantu mashaakil fara badan baa haysata. Saas daraaddeed waxaan u baahan nahay arrintan maanta dhacday problem maaha, mushkilad maaha. Dad fara badan waxay leeyihin waa mushkilad. Maaha mushkilad arrintan dhacday, kaarisa xitaa maaha, catastrophe maaha. Arrintan dhacday waa azma, waa crise weeyaan, azma diiniya, xagga diinta azma weeyaan, azma akhlaaqiya waa xagga dabeecadda iyo naturalka bini aadanimada waa akhlaaqiyan, wa azma siyaasiya xagga politiga waa fashal, wa azma xadaariya xagga civilizationka waan fashilanay, wa azma wujuudiya jiritaankeenii baa fashilmaba. Muslim, waddan muslima, dad muslimiina, reer Jabuutiya, af Soomaali ku hadlaya, dhaqan leh, ilmo yar uu dilaya waalidkiisii, annaa lahu. Ikhwaani fillah, walaalayaal.
Markay ummadu halkaa gaadhaan, su-aal baa la isweydiiyaa: limaada? Arrintan maxay u dhacday? Man wara'aha? Ayaa ka dambeeyey? Ilaa ayna almasiir? Halkeen ku soconnaa? Su-aasha noocana waa inay istaagaan shan qolo, waa inay su-aal isweydiiyaan. Kow, madaxda waddanka xakuntaay maaha inay majiisada ka sheekeeyaan, maaha inay ciyaaraan. Yowma alqiyaamaha Ilaahay wuxuu ku oran doonaa: waqifuuhum inahum mas-uuluun. Soo joojiya, mas-uuliin baa tihiin amaama Allah. Baqlad, baqashu waxa weeyaan dameerta iyo faraskaa iska dhala. Baqlad ayuu yidhi Cumar binu Khadaab, hadday ku hallowda waddanka Ciraaq, isna Madiinuu fadhiya, lasa'alanii Allah, Ilaahay way weydiin doonaa yowma alqiyaamaha: lima lam tusawi laha ariiqa yaa Cumar? Dariiq fiican ay marto, jid wanaagsan maxaad ugu samayn weyday? Baqlad. Waqifuuhum inahum mas-uuluun. Ma aha khudbad macaan iyo waxaa madaxda Africa, madaxda muslimiinta, madaxda Carabta, madaxdeenna maanta mushkilad weyn baa hortaalla. Ciyaalkaa dhimanaya ee waxlaynaya, mushkiladaasi mas-uul baan ka nahay. Culummadaa ku xigta labo, culummada islaamka ee ka sheekeynaysa baabu salaad dhaafila iyo baabu siyaam iyo baabu lxaj. Waar mashaakilka waa inaad ka hadashin culummadu. Ninka caalimkii waa ninka runta sheega weeyaan, laa yakhaafu fi llaahi lawmata laa'im. Problemka waa inuu solution u keeno. Arrintan halkay ka imatay waa inaan ka hadalno. Qur'aanka waa inaan ku noqono. Qur-aankeenu waa nuur, wax kastaa ku jira. Waa inaan xadiiska waxyiga rasuulka ka soo saarno solutiono problemyadan haysta dadkeena reer Jabuuti, Soomaalida, Canfarta, muslimiinta. Maxaa haysataa? Ma aha inaan ka sheekeyno taariikhda Cumar iyo Cali iyo Cusmaan iyo Jahmiye iyo Muctaziliya ka sheekeyno. Ma aha inaan ka sheekeyno wadanada kale inaga dheer. War problemkeena aan ka sheekeyno, mashaakilkeena ka dhacaya Burcakibir, Kartoon, Xumburi, Cali Sabiix, Dikhil, Tajuura, Ubukh, Carta, Weeca, Dameerjoog, mashaakil ka dhacaya Beledweyn, Boorama, Hargeysa, Diradhabe, mashaakil ka dhacaya Xamar, Kismaayo. War problemka adig ku haysta sheekha Soomaaliga ha ka sheekeynin guur iyo balaayo un ma runtu waa tan maanta. Ibnun qatala abaah, ilmaa aabihii dilay, ilmaha hooyadii dilay, isagoo arkaya ayuu gowracayaa, wuu gowracayaa sidii xaalaha xoolaha ayuu midi baranayaa. Violence waa meeshii ugu dambeysay weyaan. Culummada waa inaan joogsano, waa inaan isweydiina su-aal: mas-uuliyad intee leeg baan ku leenahay amaama Allah? Ilaahay markaan hor tagno, ma waxaan oran doonaa waan xadiis jirnay? Ma waxaan oran doonaa run baan sheegnay? Ilaah wuuna weydiin doonaa haddaan sheekhyaal nahay. Qolada saddexaad waa brofeseerada iyo macalimiinta iskuullada jooga. Ciyaalka maxaad u dhigtiin? Macalinimadu maaha in ciyaalka loo dhigo hal hal loo geeyo waa laba. Waxaa ka horeeya in ciyaalka la baro sidee bini aadan loo noqdaa, kayfa akunu insaanan, sideen bini aadan u noqdaa, sideed u dhexashiinaysaa dadkan qiyamka valeerka. Nin gaala iyaa yidhi ummadii markay dumayso waxa ugu horeeya ka duma waa valeerada, waa qiyamka. Qiyamka maxaa ku xiga? Ummaddaa dunta. Ummaddu hadday duntana dowladdaa dunta. Dadku waxay ka sheekeeyaan Soomaaliya dowladdii baa ka duntay. Laa, Soomaaliya waxaa ka horeysa horta ummaddaa soo duntay, ummadda ka horna qiyamkaa soo dumay. Suuriya horta waxaa soo dumay qiyamka, ummaddii, dowladdii. Masar waxaa soo duntay qiyamkii, ummaddii, dowladdii. Annagu waxaana markay dowladdu dunto, laakiin ummaddii aaway, qiyamkiina aaway? Qolada saddexaadina waa macalimiintii weeyaan. Qolada afaraad ee mas-uuliyadda aada ugu jirto maxay? Waa warbaahinta weeyaan. Idaacad dhan, idaacado dhan oo Soomaalida af Soomaali, af Canfari laga hadlo oo 95% heesaysa waliya arkay. War adduunka waxaa laga sheekeeya waxaa loo yadhaa culamada nafsiga, waxaa loo yadhaa culamada dhaqaalaha, waxaa loo yadhaa culamada siyaasadda, waxaa loo yadhaa culamada diinta, waxaa loo yadhaa culamada xadaaradda, waxaa loo yadhaa culamada tarbiyadda. Waxaa la isweydiiyaa su-aalo waaqica, realityga laga hadlaa. Dhibaatadan ina haysata seen uga baxnaa baa la weydiiyaa. Iclaamkeena, warbaahinteena muxuu ka shaqeeya walaalayaal? Filin Hindiya, filin Carabiya, filin Faransiisa, filin Maraykana oo wada violence, oo laynta ku baraya, oo mukhadaraadka ku baraya, oo xashishada ku baraya. Ummaddii waxaa ka sii dara iclaamkii, warbaahintii waxau noqday maanta masmedyaagii waa la dhaafayba, kii waxaa lagu jiraa technolojigii.
Wax kastay ka baranayaan ciyaalkii. Adduunkii wuxuu noqday qaryatun kawniya, hiijad caalami ah, qarya shaamila. Ilmaha yar isagoo gurigiisa fadhiyu daawanayaa waxa adduunka meesha ka dhacay, si wax loo dilu baranaya. Okay, qolada afraadina waa warbaahinta weeyaan. Dadkeena maxaan daaweysiinaa? Qolada shanaad ee ugu dambeysa waayo waa waalidka weeyaan, waa aabbaha iyo hooyada weeyaan. Ciyaalka waan u shaqo tagnaa une, ma ka shaqaynaa iyaka horta? Ciyaalka waan u baxnaaye, ma ku baxnaa iyaka horta? Ciyaalka waan nooleynaaye, ma la noolaanaa horta? Kiistoonada ma isweydiina, ikhwaani fillah. Waxaan nool lahay marxalad aan anigu u bixiyey marxaladda la idhaahdo marxalat albaxsu can iddaat. Waan isdoondoonaynaa, laakiin waan islaannahay, walaalayaal. Okay, shantaa qolo amaama Allah, Ilaahay hortiisa su'aalo adag baa sugaya. Qolo lixaadna waan ku dari karayaa, waxaan ku dari karayaa qolada fanaaniinta la dhahday artistiga, qolada fanaaniinta la dhahday artistiga ee noqday biladookha, ee ilaa iyo 1950-kii ilaa maanta jacayl un ka sheekeynaya, een ka hadlayn ilmo iyo hooyo is jecel, riwaayadaan ka sameyneyn, tarbiyadda riwaayadaan ka sameyneyn, dhaqaalaha fiican riwaayadaan ka sameyneyn, ummad aan sameyneyn, riwaayadihii Shakespeare iyo Axmed Bacterio aan sameyneyn, oo ka sheekeynaysa un waan ku jecelahay iyo waa igaga baxday iyo wax maala yaxni. Ikhwaani fillah, maanta waxaan nool lahay marxalatun khatiira, marxalad adag baan nool lahay, walaalayaal. Shanta lixdaa qolaad markaa ka imaado, waxaan imananaa sababta keentay. Ma ila garan kartiin ilmo yari inuu dilo waalidkiisa? Aniga waxay la tahay, markaad u fiirso nolosha Jabuuti, afar sababood baa keenaysa, walaalayaal. Afar sababood ayaa keenaysa. Sababta kow, number one, waxaa ka ah, ikhwaani fillah, oo aan madaxayga aan marna dhaafi karin, waxa weeyaan fuqdaan altawjiih addiini. Jabuuti waxaa yaraaday baraarujintii diiniga ahayd. Dhalinyaradan jaamicadaha loogu tegayey waa la nooleynayey, liiseega loogu tegayey, iskuullada dhexe, iskuullada sare waa la nooleynayey. Waxay ku xidhnaayeen culimo fahmaysa maskaxdooda, dareenkooga, dhaqankooga, zamankay nool yihiin, la jaan qaadaysa, la ciyaaraysa, la qoslaysa, la ooyeysa, amal iyo espoir u samaynaysa. Asaxwa aliimaaniya alcaqlaaniya. Saxwo waxay ku jireen, baraarug bay ku jireen dhalinyaradan iimaani ah, masaajiday buuxinayaan, caqlaani ah, cilmigay baranayeen. Laakiin maanta masaajidiina way ka dareereen, suuqiina way ka dareereen. Markaas waxay ku soo baxeen khalaa vid iyakiyo waxay salay. Sababta labaad waa maxay markaa? Tii kood waan garanay. Sababta labaad maxay? Waa bataalada, waa chômage. 75% bulshada reer Jabuuti waa shaqo la'aan, taxta khati alfaqri, masaakiin. Qofku markuu gaaja hayso, uu faqiir yahay, maxay dhahdaan culummadu? Allaahuma, rasuulku wuxuu ihi: "Inii acuudu bika min alkufri waalfaqri." Ilaahu waxaa kaa magan galay gaalnimada iyo faqriga. Idaa dahaba alfaqru ilaa baladin qaala lahu alkufru khudnii macaka. Hadduu wadan baahidu tagto, gaajadu waxay tirahdaa iqaad. Faqrigu hadduu tago, gaalnimaduna iqaad bay ka tirahdaa. Bataalada, chômage-ka, chômage-ku muxuu sameeya taqaanaa? Amal la'aan, espoir-ka kaa baabaa. Limaada taciish? Ciyaalku markay iminka lycée-ga dhiganayaan amba iskoolada dhiganayaan, questionadii philosophiegana isweydiiyaan iyo uga jawaabayaan. Waxay isweydiinayaan: limaada wulidtu fi hada almujtamac? Mujtamacan baa'iska ee gaajoonaya maxaan ugu dhashay? Aabii buu ka leeyahay, iyaa dhalkaa yidhi, limaada waladtanii, maxaad ii dhashay? Hooyadii buu ka leeyahay, limaada, maxaad aabbahay kuu koray soo ii dhasho ii dhashid? Limaada ji'tu huna? Maxaan u imida meeshan? Maxaan adduunka qabanayaa? Maxaan ugu dhalan waayey Etaaziniga Maraykanka? Maxaan ugu dhalan waayey Kuwait? Maxaan ugu dhalan waayey Qatar? Anu maxaa burku aan ugu dhashay Jabuuti iyo Afrika iyo meelo gaajoonaysa? Su-aalaha buu isweydiinaya ilmaha yar. Amal la'aanta ka amalka ka xuma, espoirka baa ka xumaaday. Qofka ugu ron waa qofka badda iska soo tuura. Hadduu baddii waayana muxuu samaynayaa? Waa kaade hooyadii buu aabihii buu dilay. Subxaan Allah, waa arrimaha keenay ka mid tahay. Arrinta saddexaad ee keenaysa waxa weya, walaalayaal, ee sabab u noqonaysa arrintan waxa weyaan waa mukhadaraadka. Maalin dhaweyt waxaa la sheegay Jabuuti 500 oo kiilo oo gram oo mukhadaraada oo ka imatay Brazil iyaa lagu qabtay dekada Jabuuti, boorka marsada. 1 milyaar oo faranka Jabuutiya wey, waa lacag aada u culus. 1 milyaar oo faranka Jabuuti ah waa boqolaal milyan oo dollar. Marka lacagta intaa leeg, mukhadaraadka intaa leeg, inta la qaban baa ka badan ee waddanka soo gasha. Halkii dilaysaa? Maskaxda dhalinyarada dilaysaa. Dad wada waalan bay samaynaysaa. Ilmaha yar markuu hooyadii aabihii dilay, mukhadaraad u malaha cabsanaa.
Okay, mukhadaraadka waxaa ka xun geedkan jaadka la dhahdo ee malcuunka ah ee dadkii ummaddeenu ay cunayso habeen dharaar, ay raadsadeen. Ilkahoogii baa dhintay, faruuryahoogii baa dhintay, indhahoogii baa dhintay, wejigoogii baa dhintay. Yacni subxaana Allah, waad ooyi markaad aragtay dadka way shaaxideen. 9-ka subaxnimo jaadku soo galaya caasimadda Jabuuti, caasimadda Hargeysa, caasimadda Barbara, Boorama, Bosaaso, Muqdisho, diyaaradaa soo qaadaya. Waan kala guranaynaa. Madaxdeennii baa cunaysa, culimmadeennii baa cunaysa, lugii baa na yaryaraaday, caloosh baa na wada weynaatay. Yacni wada déformé baan noqonay. Dhinaca ilkaha déformé, dhinaca wejiga déformé, dhinaca maarata socodka déformé. Waa wada qalloocnaa markaan dariiqa soconno, saa wada soconnaa. Yacni subxaana Allah, umma mayita, ummad taariikhdeena soo u ekaanaysa. Ikhwaani fillah, waan ugu ooyaa ummadda wallahi aan ka dhashay. Hadihi lumma yani waa bu's, waa bu'si weyaan, ikhwaani fillah, inaan halkaa gaano. Waa mukhadaraadkii. Arrinta shanaad ee ugu dambaysa, ikhwaani fillah, ee inoo keenaysa in oy arrintani imato waa maxay? Waa éducation, tarbiyad la'aan weyaan. System éducatif ma lihin oo inaga ilaaliya cawlamada mondialisationka, globalizationka dhibaatadiisa, adduunkani weerarka dibadda inaga soo haya ee ilmahaa yar gacanta ku dhigee hooyadaa dil yidhi, aabbahaa dil, yaa gacanta ka qabanaya? Tarbiyad baa ka qabanaysa. Ayna tarbiya? Afartaa shay baa anu aan isle iga raali noqda, aada iga raali noqda. Afartaa shay yaa keensanaysa inaan dhahno iyada ayaa u sabab ah inay arrintaasi dhacdo, ikhwaani fillah. Haddaba su-aashu waxa weeyaan, maxaa xalaa? Maxaa yeelaa? Halkee iyo sidee solution aanu helaa? Su-aashu waa taas weeyaan. Biyaan yara cabaya, raalli noqda insha Allah. Waan yara qufacay, duri iyo hargab iyo alamaha jiilaalkii December weeyaan oo iyo Canada. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, ilahay baa na waraabiyey subxana wa tacaala. Marka ikhwaani fillah, sabab maxaa sababtii garanay, dadkii mas-uulka ahana garanay, maxaa xalaa? Maxaa xalaa? Xalka koowaad waan garanaysaa. Carabtu waxay tiraahdaa: idaa curifa sabab batala alcajab. Kol haddii sababtii la garto, yaabkii waa dhammaadaa. Sababtii afartaa iyo in kale culummada kale ku dari karayaan baa jirta. Marka lagu daro ee sababtii garanno, inaan dhigno solutionkii baa lagama maarmaan. Anigu waxaan is leeyahay solutionku waxa weyaan, ikhwaani fillah, inaan dib iskugu noqono, isa saxno, almuraajaca. Qur-aanka waxaa ku qoran, Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku qoray, nafta ugu fiican waa nafta iscanaanata weeyaan. Ma aha nafta isfaanisa, nafta iska hesha, anu sheekh baanahay, caalim baanahay, dad uma baahni. Nafta tirahda anu madaxweynaa nahay, qof uma baahni. Anu wasiir baanahay, qof uma baahni. Anu taajir baanahay, qof uma baahni. Adoo taajir ilmahagaa ku gowrici beritoole, adoo sheekha ilmahagaa ku gowrici beritoole, adigoo wasiira ilmahagaa ku gowrici beritoole. Hagee lagu baxaa? Doonideennii aan la soconnay waa la dalooliyey. Reer Jabuuti iyo Soomaaliya muslim waa la dalooliyey, waana loo soo dhacay. Maxaan ku baxnaa marka? Almuraajaca. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binafsi allawaama. Nafta iscanaanata ee isdoondoonta ee Ilaahay u noqota, Ilaahay baa ku dhaartay. Nafta waa inaan noqono marka koowaad. War han isku noqono, dib han u noqono, tallaabo saddex dib han u qaadno oo han isweydiino: war maxaa nagu dhacay? Kow, yaan nahay annagu? Labo, halkeen ka baxnaa? Aan isweydiino. Ayaan nahay? War dad muslimaan nahay, diinteennii ma ku dhaqanaa mise kuma dhaqano? War dad dhaqan laan nahay, dhaqankeennii aawe? War dad qarniga 21aad nool baan nahay, mashaakilka qarniga 21aad seen uga baxnaa? Saas ku weydiino. Waa ta koowaad, xalka koowaad. Xalka labaad oo aan kaga baxayo waxa weeyaan, ikhwaani fillah, xalka labaad aan kaga baxayo waxa weeyaan, oo aan isleeyahay waa solution la qaban kara maanta, waa in shir qaran la qabto weeyaan. Waddankan ay ka dhacday mushkiladaasi waa in shir qaran loo qabto. Qaran, shirka qaranka marka la qabanayo, ma aha ekiib isjecel in isku yeedhaan, ma aha in loo yeedho qolo aad jeceshahay iyo qolo aad nacaysid. Shir qaran, Qaranku wuxuu ka dhigayaa ummadda reer Jabuuti oo dhan, hadday yihiin Soomaaliya, Canfar iyo Carab iyo wax kalaba, hadday yihiin culamo iyo caamaba, hadday yihiin aqoon-yahan iyo mujtamac madaniya, hadday yihiin siyaasiyiin iyo muxaafid iyo mucaaradba, hadday aragtiyaal kala duwan yihiin, han isku imano. Waxaan dhacay maanta waa kaarisa weya walaalayaal, waa azma, waa crisis. Wuxuu ku leeyahay waad jiri mise ma jiraysid. Wuxuu ku leeyahay waxa ugu weynaad haysatiin reer Jabuutow waa bini aadan, bini aadanna waa dhalinyaro, dhalinyarana waa kabitaalkeenna. Kabitaalkeennii halis buu ku jiraa, ummadeenna ra'samaalkeennii halis buu ku jiraa. Maxaan ku bixinaynaa? Shir qaran, shirkaa qaran oo Ilaahay dartii loo qabto. Waxay odhan jireen ambiyadu: alaysa minkum rajulun rashiid? Waa nin caqli leh oo hanuunsan oo jidka meesha aan ka baxayna la tusi karaa, miyuuna jirin? Walaalayaal, caqligu ha shaqeeyo, qalbiguna ha shaqeeyo. Waanu ducaynaynaa hablaha yaree ubaxa ahaa ee aakhiro tagay ee qadar jabay. Waanu ducaynaynaa walaalayaal hooyadaa wanaagsan ee shahiidadda iyadna noqotay ee adduunka ka tagtay waqti xun oo gacantii ilmihii ku socotay. Waanu ducaynaynaa walaalayaal aabbaha wanaagsan ee mujaahidka ahaa ee dharaartiina u shaqaynayay, habeenkiina shaqaynayay isuu ciyaalkiisa u dhuumiyo. Afdalu jihaadna nabigu wuxu sal slam waxa weeyaan luqmad aad ilmahaaga iyo xaaskaaga cunaha u gelisid. Waxaan u ducaynaynaa inantaa yaree bugta ee dhaawacan inuu Ilaahay caafiyo. Isagana waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay hanuuniyo oo cudurkiisa la garto, maxkamadduna ay ka qabato, dembigiisa xaq uu muto in la siiyo, ka shareecadda islaamka ugu wanaagsan in la siiyo. Laakiin haddii taa la waayana, ta kaleeto ee qaanuunka waddanka u yaalla sida ugu fiican in loogu dabaqo. Isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal in la eego caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo wixii u keenay si cilmi oo caqli oo degan loo eego, lianna dembigu isagu galay in laga soo qaadin dembi qof quraata u galay, waa inaan fahnay inuu yahay dembi dad fara badan ay gali karayaan. Aad baad u mahadsantihiin, aad baan ini jeclahay, aad baan ini salaamayaa. Meel kastoo dunida ka joogtiin waxaan iga lehay Ilaahay dembigiina iyo dembiga waalidkiina ha dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.